Shirkoodan jaraa'id ay saaka si wada jira u qabteen maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, xogayaha maamulka fulinta ee degmadaasi, taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa shirkoodan jaraa'id waxa uu ku aadanaa xaalad abaareed oo ka jirta degmadaasi Ceel Afweyn, oo ay weheliyaan cunno yari iyo weliba biyo la-aan baahsan oo guud ahaanba ka jirta degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana ay mas-uuliyiintani shirkoodan jaraa'id ku sheegeen inay deegaanadaasi ay iskugu soo hayaameen dad ay abaartu soo food saartay oo ka yimid deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa fariintooda qayladhaaneed ay ku wajahnayd in xukuumadda Somaliland ay si deg dega uga soo jawaabto baaqani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay meeyar ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, waxaana uu yidhi:
Uga jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha maxalliga ah, internationalka ah. Waxaanu ku wargelinaynaa xaaladda nabadgelyo. Alxamdulilah, aad iyo aad bay nabadgelyo maanta u fiican tahay, meel wacanna way taagan tahay. Waxaa jirta xaalad abaareed oo maanta abaar dee geedmareebaa ma taalo, laakiin waxaa jira xaalad biyo la'aaneed. Dadkii xoolihii yaraa haystay xoolihoodii waa wacan yihiin, maanta meel wacan bay maraysaa. Waxaase jirta cunto yaraan iyo biyo yaraan. Sidaa darteed waxaa jiray wax la yidhaahdo dadku hayaanka marka haddii hayaan kale ku yimaado wuxuu keenaa warwar iyo wareeg fara badan. Waxaa jira dad soo hayaamay oo bariga ka yimid Sanaag. Dadkaasi waxay kusoo kordhiyeen dad maaha eel iyo biyo iyo caws toona yaqaana. Waxay la yimaadeen dhibteeda iyo culayskeeday keeneen. Kuwii hore u yaalay ayay culays kale ugu dareen. Dabeedna waxaa timi in biyihii ay iyo haddii baraaga jireen iyo haddii ceeladii laga cabeeyey ay dee ay yaraadaan oo tiradii ay xamili weydo in lala macaamilo. Waxaa jirta xaaladdaas iyadoo taasi taagan tahay ayaa haddana xaalad kale xaalad biyo la'aaneed ka dhacday meesha la yidhahdo Ilad. Ilad waxaa jirtay saaqiyado ay biyuhu soo maraan, waa biyo rabaani oo dabiici iyo dhaca. Biyihii waxaa ku dhacay inay ka muusaan dhulkale oo ay waayaan kayd ay biyuhu ku hakadaan, dabeedna biyahaasi ciidda hoos u galaan. Marka dowlad hoose ahaan waanu iska xisaaray, waanu tagnay, waxaanu aragnay meeshaasi mashruucaas inay u baahan tahay meeshan hawl weyn in laga qabto. Waxaa jirtay SDF baanu la hadlayna, waxaan leenahay ballantii SDF aa qaadeen iyo wasaaradda biyahaba dee ma hayno. Waxaanu leenahay eelkiina dadkii intaasoo masaafo ah oo intaasoo mayl ah, intaasoo mayl ah waxaa biyo u ahaa Ilad. Haddeer waxaa warwar laga qabaa, mudane wasiir, waxaa warwar laga qabaa iska daa in cid kale Ilad ka cabtee in Ilad lafsigeeda biyo ku filaan waayaan. Biyahaasna waa biyo lumaya. Haddeerna haddaan wax laga qaban oo aan deg deg wax looga qaban, waxaa ka dhici doonta xaalad biyo la'aaneed oo runtii ba'an oo dhibaatadeeda iyo hawsheeda wadata. Waxaanu ku wargelinaynaa wasiirka SDF waanu sugaynaa iyo wixii waxqabad ahe biyaha Iladeed laga qabanayo. Maanta biyo waxa uu caalamkan u ah biyaha Iladeed oo looga cabo masaafooyin fara badan oo looga cabo dhul fara badan. Biyihii dadka miyiga marka laga yimaado Elefin nawaaxigeedan, dadkii xoolo dhaqatada ahaa biyahaasi ku nool yihiin, waayo ceelashay ka cabi jireen markay yaraadaan, ceelku biyuhiisa yaraado, wuu isbedela cabitaankiisa, ma cabi karaan dadku. Waxaa biyo u ahaa biyaha Iladeed. Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda waxaa u ahaa biyaha Iladeed. Haddii aan iyagii wax laga qabanna, waxaa annaga noo muuqatay inay keeni karto dhibaatooyin biyo la'aaneed ay dhibaatay biyuhu keeneen inay ka dhici karto halkaa. Waxaanu ku wargelinaynaa xaaladda hoos hoos ha loo eego. Hay-adaha caalamiga waxaan leenahay dadkii sidaa ay Faysal Sheekhba uu sheegay, waxaan leenahay Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda xaaladdii emergency-gu ha laga soo si deg deg.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceel Afweyn.